Ay yihiin igu sawir inaan lagu aamini karin mas-uuliyadda intaa leeg ee ah inuu noqdo wasiirka khayraadka biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xogayaha biyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdisalaan Maxamed Basbaas, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera, ayaa waxa uu dhaliilo xoogan ugu soo jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Wasiirkaasi oo uu ku eedeeyey in mid ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi uu kula kacay arrin fool xun. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Case ka dhacay wasaaradda khayraadka biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku dhacday wiil dhalinyar ah oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda khayraadka biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo shaqaalaha wasaaraddaasi ka mid ahaa, in shaqadii lagaga caydhiyey inuu tacsiyadeeyey oo uu tacsi u diray dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay, qaarna ay ku geeriyoodeen mudaharaadadii silmiga ahaa ee ka dhacay caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ceeb ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ceeb ku ah hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ceeb ku ah dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in qof shicib ah oo muwaadin ah oo ka falceliyey dhibaato qalad ah ama dhibaato qalad ah oo dhacday oo uu tacsi u diray ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay mudaharaadkaasi in shaqadiisii lagaga xaydhiyo. Waxaan doonayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda ku nool Somaliland oo dhan guud ahaanteed inaan u faahfaahiyo in shaqada ama waxaa loo yaqaano shaqaalanimada uu damaanad qaaday waxaa loo yaqaano xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer number 31/2004. Xeerkaasi wuxuu damaanad qaadayaa xuquuqda shaqaalaha iyo xuquuqda loo shaqeeyaha labadaba. Saa daraaddeed waxaan halkan doonayaa inaan fariin adag uga diro oo aan shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna ku idhaahdo: Wasiir Cali Mareexaan sidaa uu uga been sheegay shaqaalihii wasaaraddiisa joogay ee uu shaqada uga eriyey inay tacsiyadeeyeen dadkii muwaadiniinta ahaa ee ku dhintay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu uga been sheegaa mar walba hanaanka biyo soo saarka iyo biyo ballaadhinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saa daraaddeed laguma aamini karo nin intaa ka run sheegi waayey oo shaqaalihii uu maamulayeyna ka run sheegi waayey, biyo ballaadhintii uu sameynayey iyo magaceedu muxuu ahaa biyo soo saarkii dalka ee hadduu dhaamam sameynayay iyo hadduu ceelal sameynayeyba ka been sheegi waayey, oo wixiisu ay yihiin igu sawir, inaan lagu aamini karin mas-uuliyadda intaa leeg ee ah inuu noqdo wasiirka khayraadka biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saynu ognahayna biyuhu mar walba waxa weeyaan shayga ugu muhiimsan ama waa shayada aasaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah nololi inay jirto mar walba. Saa daraaddeed waxaan leeyahay oo aan kusoo gabagabaynaya fariinteeda u dambeysana aan u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: neefka marka la gowraco ama birta laga aslo ama la bireeyo, neefku wuxuu sameeyaa wuu firfirleeyaa ama qiraracdii u dambeysay buu sameeyaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay Kulmiyo wuxuu ku jiraa xaaladii u dambeysay ee sakaraatulmowtka oo ah inuu firfirleeyo ama uu qiraracleeyo. Saa daraaddeed shacabka waxaan leeyahay, muwaadiniinta waxaan leeyahay, Kulmiyo wuu tegayaa ee ha tahriibina walaal. Wabillahi.
Ayaa oo sidoo kale aanu wax ka weydiinay biyogelinta ka socota magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Horta biyo ballaarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in biyaha lasoo daayo waxaa ka horeeya waxa loo yaqaano waa maxay, pressure test wax la yidhaha baa ka horeeya. In beebabkii la dhigay ee qaranka inta aan biyo lagu tijaabin, marka hore waa in naqas lagu tijaabiya. Naqaska marka lagu tijaabiya, naqaska lagu guulaystaa biyaha lagu guulaysan karaa. Laakiin qaladka dhacay waxa weeyaan iyadoon pressure testkii loo dhammaystirin guud ahaan gobolka Maroodi Jeex ayaa biyihii lasoo raaciyay. Taasaa waxay keentay inay qasabaduhu jabaan. Qasabadihii jabayna waxa ay keentay oo ka dhashay dhibaato ka weyn tii laga filanayay oo ah xanuunka xumadda ah ee jira hadda, qoyaanka ugu faraha badan leh ee ka dhashay ee biyahaasi ay keeneen iyo beebabkaa jaba waxay keentay kaneecadu inay ku dhalato meel walba oo ay biyuhu fadhiistaan. Saa daraaddeedna uu xawli fiditaana uu ku fido xumadii dalka haysatay. Saa daraaddeed waxaanu leenahay ooda dhacmeed saa u kala sarreeyaan baa loo kala guraayay. Biyaha intaydaan soo deynin ka hor horta air pressure testiga sameeya, u dhammaystira beebabka magaalada wada gaadhsiiya, kadibna biyaha soo gaadhsiiya ummadda. Waa qodobka labaade. Hargeysa intii biyo heli jirtayba way ku biyo la'day oo wax biyo ah may helin. Intii cusbaydna biyahoodii dhulkay taabteen. Saa daraaddeed waxaan leenahay dadkii horena biyaha lasoo gaadhsiiyo, kuwa cusubna habka loo gaadhsiinaya ha laga fiirsado.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.